Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinaya TV-ga weyn Sky Cable TV oo garab taagan intan dambe dhalinyarta heer koobaad, heer labaad iyo heer saddexaadba. Aan halkan ugu mahad celinayo dhammaantood, maamulkooda iyo shaqaalahooda. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa magacayga, anoo leegoroogiyo Xasan Aadan Ismaaciil, kuna magac dheer Xasaas, inahay ka tirsan kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ahna kabtanka labaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, dhowaan la egmaday. Haddaan ka soo sheekeeyo heerarkayga kubadda cagta, heerarkii waxaan ka soo bilaabay heer xaafadeed amba sekadaha, kubaddii sharaabaadka, weliba kooxahaygii heerka C-da amba ugu hooseeya waxaan jirtay kooxda inahay Halgan. Aan xaggan ka salaamay macalinkayga Cabdicasiis, dhammaan ciyaartoydeydii, kooxdaydii kale inahay Hoodaale amba Hilaac, sidoo kale kooxda Nuureyn la odhan jiray, inahay koox kaloo la odhan jiray Top Stars oo xaafadun ahayd Ganad. Inahay kooxahaasaan kasoo tirsanaa kooxaygii heerka C-da. Xagga B-da markaa soo dhaadhaco maysan jirin B, laakiin kooxda C baan kusoo jiray. Alxamdulilah halkan kusoo gaadhay kooxdeedii Kiri Restaurant, oon alxamdulilah kooxaha badan iyo kooxda wasaaraddeeda ba iga qaadatay aan kasoo tirsanayga. Aan halkan ka salaamay macalinkayga Cabdisalaan Maxamed Xaamud oo macalinkayga ah kooxda Kirix. Halkana la iga qaatay kooxda wasaaradda 2019, ilaa iminkana aan ka tirsanahay. Kooxdayda markaan kusoo biiray kooxdayda heerka koowaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kana tirsanaa in 2 sano ilaa dheeraada, heerkii gobolada bilaabmay, anigoo kusoo baxay liiskaygii gobolkayga aan ku dhashay Maroodijeex, liiskaana la ii garan waayey, kuna biiray kooxda, kuna biiray gobolka Oodweyne amba loo garan ogyahay Daadmadheedh. Halkaasina aan ku hananay koobkii 2020 amba gobolada Somaliland, aan hormoodkoogina noqonay. Alxamdulilah, Ilaahayna nagu guuleeyey. Gobolkaygana waxaan ka tirsanaa Daadmadheedh, aan ku guuleysanina 2020. Ciyaartoy waxaan dayn jiray amba aan daawan jiray badanaa ciyaartoyga la yidhahdo Xavi Hernandez. Hadda shaashadaha uu ka baxaan filaya, carfahaasoo ciyaara, ninkaasna aad u daawan jiray. Waxaa ku dayn jiray Hargeysa nin la odhan jiray marxuum, Allah naxariistee, marxuum Dhasha Maxamed Rasme loo garan ogyahay gaasaasna. Halkan waxaan aad ugu salaamayaa dhammaan faamiligeyga, asxaabta mar walbana soo dhiirigelisa, uu ka kow yahay Fuaad Cumar Sinaaleeye oo in badan soo garab taagnaa, sidoo kale Cabdirasaaq Birlo, Cabdicasiis Nayga, Axmed Tayo, Cabdiqaadir walaalkay, dad badan wallaahi alxamdulilah, Ibraahim Maxamed oo Nuur Ofsiye, macalinkay koowaadna ahaan jiray Jeex. Dhammaantood halkan waxaa dad soo garab taagan, mar walba dhiirigelin, garab istaagan ka heli jiray, iyagana aad baan u salaamaya runtii. Kubadda cagta wallaahi weli waxaan u ahay ugub amba asaasiska baan ku jiraa weli. Wallahi iskuma haystanin meel sare amba halkii ugu sareysa gaadhay. Weli waxaan ku jiraa xaggii guriga waxaa laga soo bilaabaa seeskii, weli seeskii baan ku jiraa oo waxaan doonaya weli heerkii aan hiigsan lahaa insha Allah. Inta yar waa waxaa yalee hore, waana guulooyinkaygii hore, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah hadaf weyn aan ka gaari doono insha Allah kubadda cagta. Dambeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV, waan halkan mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad baan ugu mahad celinayo sida sharafta leh ay u garab taageen mar walba dhalinyartooda. Insha Allah iyagana abaalkooga Allah ka jisaay mariyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa, intay soo garab istaagtay, iina soo hambaliyeysa mar walba, ina dhiirigelisa. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya macalinkaygii weynaa, Macalin Maxamed Maxamuud Diri Dhaba, oo isna halkan aad abaal weyn aan ugu hayo, aan aadna u jeclahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.